Marka shirkan waxaan u arkaa shirkii ururka dhallinyarada inuu yahay. Ururka dhallinyarada hadduu aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ururka haweenkana insha Allah wuu ku xigi doonaa. Marka dhallinyarada waxaan aad idinku sheegayaa inaad ka nasiib badan tihiin kuwii JWXO ee hore, waad ka nasiib badan tihiin. Haddee waxaan sheegi lahaa maanta wax baan dhallinyarada u sheegi lahaa. Midna ogaada, iskama aha xubinku xubin ma noqonayo hadduusan qaaraanbeedkiisu bishii uun halkaa dhigay. Ma jirto wax xubinuhu ahaan hayaa, ma jirto. Xubinku waa inuu qaaraanbileedka bisha halkaa iska dhigo. Xubinku waa inuu isjecel yahay. Xubinku waa inuu sharaftii ummadda soo celiyo. Xubinku waa inuu qabiil ka hufnaado. Xubinku waa inuu kalsooni gaara keligii leeyahay. Uu yidhaa keligaa dalka xore, keligaa xore dalka. Waa inuu xubinku sidaa yidhaa. Xubinku ma aha iska xubin ma aha. Maantana xaggaa u kac oo kuwaa la soo sheekayso oo daba wax daran la soo sheekayso iyo waxaan faa'iido lahayn. Maantana haddana berina shirka ima ma jirto. Dhallinyarada waa inay dhisato hoggaamo ad adag ad adag ad adag oo sidaa 5 10 kafarood isugu geeya oo kii meel walba dayaha saa isaga qabta, saa isaga qabta, sidaa sida hal kariira saa isaga tuura, oo kii qabiilka sheegaya saa isaga tuuro. Qaran iyo qabiil waa laba aan isqabanina, iska daaya qaladka oo isqadariya weligiin baa la yidhi. Qaran iyo qabiil waa laba aan isqabanina, iska daaya qaladka oo isqadariya weligiin. Tima jilic nin la odhan jiro oo shahiida baa wuxuu yidhi, yaa wuxuu yidhi nin qabiil watiya nin qoomiyad rabaa qaran inay wadaagaan ma isqaban karaan? Waxaa lagu qiyaasaa qaraf iyo badrool qol haddii la wada dhigo iyaga isqarxinaye. Qaaradaha adduunyada kulli waxay qireen nin qabyaaladaasi qayrkii ma raace. Qoloqol iyo reer waa qashinnimo ummaddii qadarisaa quursi kama baxdee. Qalbi saafi iyo quwadoo midaa qaran lagu dhisaa, calan lagu qotomiyaa. Ninka lagu qadhaabsado ama cadow qabaansado ha isqoomameeya ha u qiilsamaynina baa layidhi. War qabiilka naga daaya. Haddana waxaad ogaataan qabiilkii waa la soo afjaraye, gobolka qabiil ka onkodo inuusan weligii dhaleeca iyo ceeb mooye wax kala qaadan. Wallaahi waan taariikhaynaa, billaahi waan taariikhaynaa. Waa gobolka hal qabiila lagu sheego. Soo gubanay oo soo rogmanay oo soo jajabnay. Eeg, waxa weeyaan qabiilka naga daaya. War qabiilka naga daaya. Raggii baa go'ay oo gabdhihii baa go'ay oo dalka wuu naaftay dalkani. War qabiilka naga daaya. War kii eeg hadduu bukoodo, kee hadduu maanta midkiin bukoodo, yuu qabiil wuxu taraa? Cidna sow ma aha. Qaran baa wax kuu tari, qabiil waxba kuma tariyo. War naga daaya qabiilka oo ninka qabiilka wada qabto, iska qabta oo saa isaga qabto, madaxda ku soo dhaweeya, soo qora, qoraal baa laga soo sameeyaa. Waxa ninka khilaafka badan qoraal ka soo sameeya. Labadaad kari weydaanba qoraal ka soo sameeya, mas'uuliyiinta u keena. Waxaan idin idhi khayr baan idin rajaynaynaa. Ururkii dhallinyaradu ahaa, ururka dhallinyaradu wuu mahadsan yahay, laakiin ha noqonina dhallinyaro uun qarba qarbo oo laysu keenay oo hadda uun meelaha iska soo doondoonatay xiisad yari wado. Wax karti lahoo naf lahoo waxaad noqotaan haddii la yidhaha hagaagsan noqda. Waxaad noqotaan dhallinyaro jiilkan ahoo soo kacday oo kuwii shahiidee baaba'ay kuwii bedeli lahaa noqda. Waxaad noqotaan kuwii qadiyaddu ku nasan lahay noqda. Odayaashan oo dhan waa isbedelayaan, waa iska fadhiisanhayaan dalka. Haddaba yaa loo dhiibi haddaad dhallinyaro firfircoon oo khatara noqon weydaan? Dalka yaa qabanaya? Yaa loo dhiibaya? Dadkii hore wax dhammaaday, wax gaboobay, wax jajabay buu noqday. Yaa loo dhiibi dalka marka? War khilaafka iska daayo, qabiilka iyo qurunka naga dhaafa. Oo waxaanu idin nidhi haddii Ilahay yidhahday dhallinyaro fiil ah oo haddii ila wax kala ah noqda. Horta magaciinna ma karo, anu magaciinna ma karo, dhallinyarada magaceeda aadba uma karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaydun si yar sidaas u yar socotiinoo intaad iska shirtaan madaxdoona idin ogeyn baydun odhan haysaan dhallinyaradii saasay hebel baanu nahay. Dhallinyarada waa la xukumaa, ururada bulshada xukuma. Haye, waxa weeye ururada bulshada, ururka haweenka, ururka odayaasha iyo culimaa diinka, waxa weeyaan saddexdaaba waa la xukumaa. Urur gaar isu haweenka u laxaad badan gaar isuma taagi karaan, ma odhan karaan ururkii haweenkaanu nahay halkaasaanu shir ku qabsannay. Ururka haweenka ee jabhadda xoraynta Ogaadeen ee faafaneed ee gobolkaasaa la yidhaahdaa. Laakiin haddaad keligiis magacawdaan idinku ururkii hebel baanu nahay oo saas wax soconaya maaha. In badan baanu saa ka hadlay. Joojiya taasi, bisayl ma laha, dad bisilsa ma aha. Ururkii dhallinyarada ee hebel oo shir ku qabsaday meel heble xoraynta Ogaadeen weeyaan. Waa laydin xukumaa, mas'uuliyiinta idin xukuntaa, innaga kulligeen baa laydin xukumaa. Kolkaa ha iska dhigina uun wax gaar gaar ahoo saasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxmed Maxamuud Axmed. Shirka meesha ka qabsoomay aad baan ugu faraxsanay. Waxaa shirka ururka dhalinyarada ee ONLF waxaa shir aan aad u soo dhaweynay, aanuna ku faraxsanayn bulshada kala duwan qaybaheeda ee dhalinyarada ayay ahaayeen. Marka waxgaradka iyo aqoon-yahanka Si fiican ayaan u soo dhaweynay, waanuna ku faraxsannahay. Wuxuuna ahaa shir madashiisa ay ka mid ahayd sidii loo xoojin lahaa midnimada shacabka iyo weliyatan wadatashiga ummadda Soomaaliyeed.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa magacaygu waa Sacda Sheekh Cabdi Aamin. Waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga ee Jowxo. Maanta shirka si wanaagsan buu dhacay. Waa midaynta dhalinyarada iyo guubaabinta dhalinyarada, isutaga midaynta inay dhalinyaradu ahaato mid. Waxaanu nahay anagu dhalinyaro mid ah, dhalinyaro isku duuban, dhalinyaro u halgamaysa gobonimada Ogaadeenya si aan u helno xaqa iyo xuquuqda naga maqan. Annaga ma nihin anagu dhalinyaro macnaha ka boodsan xaqa ay leeyihiin. Xaqaygii saan u soo dhacsanno ayaa waxaanu isugu tagnay si ka dhalinyaro ahaan. Waanu isku duubannahay, waxaananu isugu duubannahay macnaha si wada jir ah ayaan anagu maxay ahayd u shaqaynaa. Maamulka magaalada Jigjiga dhalinyarteeduna aad bay iskugu wada duuban tahay. Shirkan maanta aanu galayna aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaabo badan oo aanan markii hore waru haynin ayaanu maanta ka fahanay, waayo anagu ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maanaan la shaqayn jirin, because waxaanu joognay deegaanka, deegaankaanu wax ka baranaynay, deegaankaanu wax joognay oon ku dhaqnayn. That's why baan waxba wax xogana maanaan ka haynin. Hadda xog dhab ah ayaa nala siiyey, wax dhab ahna waa naloo sheegay, wax maldahanna looma sheegin, wax runaa naloo sheegay. Taas ayaa nagu dhalisay inaanu noqonno dhalinyar ku midowday, macnaha soo dhalinyar ku midowday soo celinta xorriyadda waddankooda. Intaas ayaan kaga baxaya. Aad baan ugu faraxsanahay shirkan, si wanaagsanna waa naloo soo dhaway, si wanaagsanna wax waa naloo fahansiiyey. Deegaankayaga waanu jecelnahay, waa deegaanka Ogaadeen iyo siduu mid ahaan lahaa baanu ka tashanaynaa. Madaxdeeda Ogaadeen iyo garabkoodaan taagannahay. Waxaan leeyahay Jowxo guul, guul, guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Daahir Sulub, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Jigjiga. Run ahaantii shucuurtaannadu maanta lama qiyaasi karo. Waxyaabo badan ayay hogaamiyaasha JWXO nagu baraarujiyeen. Annagu haddaan nahay jiilka soo korhayo, waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan bulshadannada ka hagabtirno, oon ka wacyigelinno, oon baraarujinno, oon u sheegno muhiimadda guud iyo ahdaafta aan leenahay. Dadku inta badan waxaa iskaga dhex qasan xilligan lagu jiro, maadaama xaalad kala guuro lagu jiro, waxaa iskaga dhex qasan meesha loo socdaa dadku iyo inta badan mugdi hadda uga jira. Sidaas darteed marka haddii aan nahay dhalinyarta jaamacadda Jigjiga iyo dhalinyarta bahda waxbarashada dhan, annagoo midaysan ayaan waxaan suubinaynaa source iyo waxaan suubinaynaa daarasaad, xog baan raadinaynaa, bulshadannada qaabkaan ku qancin lahayn baan falkeeda gelaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloon codsanaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay wacyigelin ballaaran ku suubiso dadkii iyo bulshadii. Waxaa ku kala dhex jiro ummad badan oo dadkii wax kale wax ugu sheegayso. Soomaaliduna inta badan wax walba way iska odorsaan. Arrintaas si looga hortago waxaan ka codsanaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay wacyigelinta social media qayb weyn ka qaataan. Intaasaan kaga bixi lahaa, wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore idiin wada salaamaya dhammaan bulshada Ogaadeenya meel kastoy joogaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka Ogaadeenya, shacabka geesiga ah, shacabka runtii muddo badan u taagnaa inuu ka midho dhaliyo hadafkiisa iyo ujeeddadiisa runtii oo dhibka badan u soo maray. Waxaa kaloo maanta runtii farxad weyn noo ah in maanta halkani ay joogaan xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ay ku shirahayaan magaalada Jigjiga, howlka weyn ee loo yaqaano Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Runtii waa farxad aad iyo aad u qiimo badan. Halku waa Jigjiga, xubnihii jabhadda waa waxaan oo dhan waa xubnihii jabhadda weeyaan oo isugu yimid inay maanta dareenkooda iyo aragtidooda cabiraan. Waxaa halkan ka soo qayb galay mas'uuliyiin badan oo guddi fulin ilaa golo dhexe ah. Waxaa kaloo goobjoog ahaa xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayuu shirkeena u dhacay, farxad bayna u tahay. Annaguna dad ka soo qayb galay baanu nahay, guul iyo gobonnimo ayay noo tahay. Gaar ahaan si gaara waxaan u salaamahayaa bahda warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, bahda Ilays iyo dhammaan qorayaasha hogaanka warfaafinta ayaan si gaara u salaamayaa. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa wariyaasha maxaan ku dhahay hogaanka warfaafinta ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaan gaar u salaamahayaa. Aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.